Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho ku nool, degmooyin iyo dhallinyaro iyo ardadaba, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada iskuulaadkoodii saaka ka soo tegey, ayagoo difaacanayo dalkooda jiritaankiisa, ayagoo dareysan in lagu soo xadgudbay dalkoodii, ayagoo dareysan in lagu xadgudbay midnimadoodii, ayagoo dareensan in la bililiqaysanaayo dhulkoodii qayb ka mid ah, ayagoo diidan ayay yimaadeen halkaan. Wasiir iyo wasiir dowlahaba waa uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen dadkaani. Saakay 8dii subaxnimo ayay isu soo baxeen, ay socod soo bilaabeen, ilaa iyo hadda way soo gelayaan. Waxay ku tusee taasi dareenka soomaalinimada ah iyo waddaniyadda ayay ku tusee. Waxaan leenahay waa gabal sii dhacaayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray. Cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda, ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg? Markaad leedahay waa liisti aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma oggolin, ma oggolin, ma oggolin. Badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo berriga Soomaaliya in meel laga soo gala ma oggolin. Dhiiggaynaan huraynaa, naftaynaan huraynaa, maalkaynaan huraynaa, wakhtigaynaan huraynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ayaantii oo badda Soomaaliya la isku haystay siday uga dhiidhiyeen walaalahayna reer Waqooyi. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan ka dhiidhinno in lagu xadgudbo baddii Berbera amba Saylac, meeshay doontaan noqotee. Midaan oggolnaha ma jirto, meeshay doontaan noqoto. Waa mahadsantihiin saa isugu soo baxdeen oo dareenkiinna u muujiseenna, waan kaaga mahad celinaynaa. Halkaas ayaan rabaa aniga inaan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.